Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadiisii 301aad oo ah xalqada maanta cusub. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtihiin, subscribe saarta, gambaleelkana hiloobanaysa wararka degdeg idinkuugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaha, saxaabadan gaarsiiya, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waa mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay tii shalay, markii Firaad iyo Samrad ay soo raacaan, hablihiina la jireen. Qolkii Saayi ayaa lasoo aadayeen si markaasi Saayi loo soo fasaxo. Ujeedka wuxuu yahay in Saayi qolka laga soo saaro, kadib iyada ayaa xor u ah sida iyaga isku garteen weye, ama inay ka qayb gasho ducada ama inay jaamacadeeda aado. Qolkii markii lasoo aado, qolkii la furo, nasiib xumo qolkii maba ku jirto Saayi oo waa laga weynayaa. Mar allaala markii qolka laga waayay Saayi ayuu Firaad sii caroonaya. Wuxuu dhahay Saayi, anigoo dhahay ha bixin, anigoo dhahay jaamacad ma aadaysid, ayay amarkaygii jabisay, soo ma ahan? Taasi waxaa ka daran nafsadeedii ayay tahluukisay oy khatar gelisay, maadaama ay dariishadii ama daaqadii ay ka booday, halkaasna ka baxday. Markaasay Shivangi waxay leedahay, wax walba oo Saayi samaysay adigaa ku qasbay, madax adeegaada iyo dhaqankaada xun ayay Saayi sidaas ugu kacday. Samrad wuxuu dhahayaa, Saayi siday samaysay sabab baa ku kaliftay, sababtana waxay tahay inaysan xabsi ku jiri karin, inaysan maxbuus gurigan ku ahaan karin. Marka tallaabadii qaada way ku saxsaneyd, wax walba ay samaysay oo nafsadeedii ay markaasi ku badbaadinaysay, adigaana ku kalifay Firaado, sidaas ayuu Samrad dhahayaa. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Bulkit ahaa oo la hadlayay gabadhiisa ay ahayd. Wuxuu dhahayaa, waxaan u maleynayaa in maskaxdaada aad go'aan gaartay, go'aankaasoo ah inaad ka fogaatid reer Jafan oo dhan gebi ahaantooda. Haddaba haddii aad ka fogaatay, waxaan kuu sheegayaa, mar allaala markii aad ka tagtid ayay qiimahaada ogaan doonaan, waxay ogaan doonaan booskaad u joogtay, waxay ogaan doonaan inay aad kuugu xiiseen, qalad weynna ay galeen inay ku fasaxaan, Firaad u horeeyo, Bafani iyo dhammaan qoyskoo dhan. Saayi waxay leedahay, Samrad, aniga waan ogahay inaad i jeceshahay, walaalkeyga oo kalena aad tahay. Sidoo kaleetaba aniga aad baan kuu jeclahay kuuna ixtiraamaa, laakiin waxaad ogaataa reer Jafan wax naxitaan ah, argagax, naxariis ah, damqashaa iima hayaan haddii aan joogo iyo haddii kaleetaba waa isugu mid iyaga. Sidaa awgeed iyaga wax murug ah kuma hayso bixitaankayga, haddii aan baxana ima tabi doonaan, taasi ayaan kuu sheegaya. Laakiinse waan baxaya aniga oo danteyda ayaa iigu jirto inaan halkan ka tago. Hal qof ayaa faa'iido weyn ku qabo bixitaankayga, qofkaasna waa Baaqi. Markaan baxa aniga, waxay markan u dhexayn doontaa Firaad iyo Samrad. Marna ninkeedii daacad isaga dhigaysaa, marna Firaad ayay ka ag dhowaan doontaa. Waan hubaa inay tallaabadaasi qaadi doonto. Saayi markay sidaas dhahdo, Saayi hadalkeedii ayay sii wadataa. Waxay leedahay, Firaad qudhiisa faa'iido weyn ayaa ugu jirto, oo aniga haddii aan ka tago wuxuu markan isha ku hayn doonaa Baaqi, isagii Baaqina saaxiibtinimadooda way sii ballaaran doontaa. Dhinaca kaleetana aniga waxaan doonayaa oo hadafkayga uu yahay inaan wax barto, raydii aabbahiina aan ka rumeeyo. Sidaas awgeed halkan waa inaan ka tagaa. Haddii aan inta dhex joogo waxba ma baran karo, maskaxdayda way qasmaysaan, reer Jafan maskaxdaydii qasayaan oo Firaad ugu horeeyo. Waxaan doonaya inaan ka dhex baxo, waa sababtan magaaladan uga tagayo, waa sababta aan jaamacadda u bedelanayo. Adiga Bulkit ahna waxaan kaa doonayaa inaad garab igu siisid arrinkan. Ma doonayo inaad iga hor istaagtid adigoo reer Jafan u daneynayo ama Firaad u daneynayo, waayo aniga marnaba ma rabi inaan halkan sii joogo. Haddii aan inta sii joogo, maalin kasta buuq ayaan ku dhex jirayaa, maalin kasta Firaad ayaan isaysanaynaa ama qoyskiisa, ma arki kari habdhaqankiisa, Baaqi labalabadeedana ma arki kari. Inta inaan ka tagaa rabaa oo tuuladeydii aan ku laabto, wax walbana aan iska iloobo, tartiib maskaxdeyda aan dejiyo, waxbarashadeyda aan ku dadaalo, hadafkaygana aan gaaro. Walaalkay Bulkidow, adigana waxaan kaa rajeynayaa inaad i caawin doontid, garab buuxana i siinaysid. Kadibna Saayi meeshii way ka dhaqaaqaysaa si ay galaaskeeda maalinkaasi u xadirto ama fasalkeedii, ilaan xiisad ayay lahayd. Maamulihiina wuxuu u ballan qaaday inuu isla beriba u dhammayn doono warqadii beddelka ee jaamacadda ay ka bedelanaysay. Saayi markay dhaqaaqdo.
Bulkid waa murugaysnaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Firaad oo hoos usoo deganaya, reer Jafanna ogeysiinaya in Saayi ay baxsatay, weliba daaqada ama dariishada ay ka baxday. Arrinkaasi reer Jafan way la yaabayaan, weliba si saa'id ah. Odayninaad ayaa soo boodaya oo Firaad aabihiisa ahaa. Wuxuu dhahaya, marnaba Saayi inay falkan ku kacayso ma filaynin, dariishad ayay ka baxday ah, suurtagal ma ahan oo siday sidaas ugu dhaqaaqday. Ilaa iyo hadda waxaan yacni fajiciso ayay igu tahay oon aamini karin. Midda kaleetana Firaado, adiga iyo Saayi buuqiina wuu weynaaday, maalin walbana dagaalkiina wuu soo kordhay maalmahani. Ee ilaa goorme ayuu dagaalkiina soconayaa? Ma dhammaanaya miya? Goormeed heshiinaysaan? Goormeed isfahmaysaan? Diifyani ayaa qosol la dhacayso. Waxay leedahay, aad baan uga faraxsanahay in Saayi ay ka baxsato xabsigii uu Firaad geliyey. Dhab ahaantii waan ku faraxsanahay, Saayina si fiican ayay samaysay. Firaado waa kugu taagnaato, Saayi way kaa raysay, iyada ayaana guulaysatay. Waxay la hadlaysaa Bafani ay hadal ku duraysaa. Waxay leedahay, hooydii Bafani ayaa sidan iila dhaqmi jirtay, gurigana igu xiri jirtay. Haddii aan sida Saayi samayn lahaa, intaanoo sano xabsi kuma jirin oo daaqadda ama dariishada aan ka bixi lahaa, laakiin doqon ayaan ahaa oo sidaas ma sameynin. Laakiinse Saayi way baxday, ha idinku taagnaato, way idinka raysa Saayi, way guulaysatay. Aad baan uga faraxsanahay Saayi inay baxdo. Hadalladaas ayay ku celcelinaysaa gabadhii Diifyaani ahayd. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Diifyaani ayaa kala firaynaysa haddana. Maba ahantii hadeer qoslaysay, hadeer way carootay ama way xanaaqsan tahay. Waxay canaananaysaa Firaad. Waxay leedahay, Firaad, yaa awood kuu siiyey inaad Saayay guriga xabsi uga dhigtid? Maxaa kugu kalifay inaad Saayi guriga ku xirtid oo albaabka kor uga xirtid? Iyadana heer waxay gaartay inay dariishadii ka baxdo. Xabsi way waxaad ku dhaqantay, qof u dulqaadan kartana ma lahan. Aniga guriga ayaa liigu xiri jiray, laakiinse aniga miirkayga ma toosnayn oo maskaxdaydii xilligaasi waan xanuunsanaa, qof xoogaa waalan ayaan ahaa. Laakiin Saayi way caafimaad qabtaa, wax balaayo ah ma qabto, cudurna ma qabto, way fiicneed markii aan ogaa. Ay maxay tahay sababta aad Saayi guriga uga xirtay ood markaasi u fasiixi weyday? Maxaa sideynoo kaleeto oo xorriyad u heli weysay? Mise waxaad isdhahday sidii Diifyani ayay waalan tahay? Markii hooyadii Bafani ee aniga albaabka kor iiga xiri jirtay oo qolka igu xiri jirtay, adiga mar walba waad i dhiirigelin jirtay, waad i sasabi jirtay, waad i dejin jirtay. Haddaba adigoo i dhihi jiray qofka bini'aadanka ah xabsi kuma jiri karo, aad baad ii dejin jirtay. Laakiin maanta sidaas kuma aadan kicin. Adigii ka soo horjeeday barnaamijkaasi ayaa ku kacay. Waxaadna ku kacday inaad Saayi albaabkii kor kaga xirtid oo qolkii aad xabsi uga dhigto. Aad iyo aad baan kaaga soo horjeedaa falkii maanta aad ku kacday, aad baan kaaga carooday. Firaad wuxuu dhahayaa, walaashii Diifyaani, adiga wax badan aadan ogeyn ayaa jiraan. Gurigan waxay ka dhacay muddadii aad maqnayd war uma haysid, wax badan ayaa kaa qarsoon ee isdeji. Intaas kadib Baaqi ayaa furka tuurayso. Waxay leedahay, Firaad wuxuu ugu talagalay Saayi inay ka qayb gasho ducada, wuxuuna doonayay ducada inay si nadiif ah ku dhacdo. Laakiin bal fiiriyay Saayi waxay samaysay, habdhaqankeeda xun ayaa wax walba qasay. Hadda qoyskii oo dhan iiday u walwalayeen. Maanta maalin ii gaar ayay ahayd oo farxadeyda gaarka ah ayay qoyska oo dhan ku mashquulsanayeen, ducadan ayay ii qaban qaabiyeen. Laakiin Saayi wax walba way ku cayaartay, way walaaqday. Yaa bax dhahay, ma iska sugto? Maalinkayga gaarka ah xitaa farxad ma qaadan kari miyaa? Maalin walba Saayi miya farxadeydii ka hor istaagayso? Gabadhii Baaqi ahayd oo ay oynaysaa waxaa dejinayso oo markaasi sasabayso sodohdeydii Mansi ahayd oo Samrad hooyadiisa ahayd. Waxaa guriga imaanaysa Fayshaali, waase ee Baaqi hooyadeed. Markay imaato bay waxay leedahay, maxaa dhacay? Baaqi ayaa isku duubaysa hooyadeed oo habsiinaysa. Fayshaali waxay dareemaysaa in wax dhaceen. Waxay leedahay, maxaa dhacay? Bafani ayaa sheekada daboolayso. Waxay leedahay, wax kale ma dhicine, gabadhaada adigay kuu xiistay, ducadana waan bilaabi rabnay, adigaaba imaatay hadeer. Kadibna Fayshaali gabadheydii Baaqi ayay hadiyad siinaysaa, Baaqina xoogaa way isdejinaysaa. Kadibna Bafani waxay leedahay, haddaba soo dhawow, waxaa la gaaray waqtigii aan ducada bilaabi lahayn. Ashwani waxay leedahay, Ducada lama bilaabayo sababtoo Saayi ayaa maqan, Saayi ayaan sugaynaa. Bafani waxay leedahay, halaan kadib Saayi ma sugi karno, waqtiga wuu dhammaaday, ducadana waan bilaabaynaa, haddaad kasoo qaybgelaysid kasoo qaybgal. Ducadii way bilaabatay, Saayi way maqan tahay. Maama Ashwani aad bay u murugaysan tahay iyadoo ka walwalsan maqnaanshaha Saayi. Waxayna is leedahay, talow Saayi halkay jirtaa, intaan oo dhan maxay u maqan tahay? Taleefaankii Saayi ayay wacaysaa iyadoo isku dayayso inay ogaato halka Saayi ii joogto, inay caafimaad qabto. Laakiin Saayi taleefaankii kama qabanayso. Markaan way naxday Fiishaali, waxay la go'aansatay bal inay albaabkii eeg eegto. Taleefaankii ayay gacanta ku haysaa iyadoo murugaysan ayaa si lama filaan waxaa ku arkayso Devyani. Devyani waxay leedahay, maxaa kugu dhacay oo la walwalsan tahay? Maama Ashwani waxay dhahaysaa, Saayi ayaa maqan, taleefaankii xitaa igama qabanayso, xaalkeedu wuxuu ku sugan yahay ma ogi, ducadana way ka maqan tahay. Devyani waxay leedahay, waxba ha ka walwalin, waxaan wacayaa Bulkit, isaga ayaan dhahayaa Saayi guriga keen. Isla markiiba Bulkit ayay wacaysaa, waxay leedahay, Saayi way maqan tahay, soo raadi, jaamacaddii aadi, deg deg waa inaad guriga ku keentaa, duca ayaa jirto. Bulkit wuxuu dhahayaa isagoo Saayi ayaa la joogta markaasi way soo socdeen. Wuxuu dhahayaa, qoyskii waxay ogaadeen maqnaashahaadii inaad dariishadii ama daaqadii kasoo baxday, adigay ku walwalayaan oo inaan deg deg guriga ku aadnaa intaysan sheekada sii kulalaalin. Bulkit iyo Saayi way soo socdaan. Saayi waxay leedahay, gabadhii Baaqi ahayd saacan jiliinkeedii ayay wadataa, sababtoo ah ducadan oo dhan waxa loo sameynayo waa iyada farxadeeda, laakiin iyada Samrad kuma faraxsana. Waxay iska dhigaysaa inay Samrad ku faraxsan tahay. Bagwaanka hortiisa haddii tagtay xitaa been bay sheegaysaa, oo in been intay iska dhig intay iska keento ayay iska dhigaysaa xaas daacad ah, iyadoo markaas iska dhigayso inay Samrad ka fikirayso xaaskiisa daacadda ee raalliyadana inay tahay. Wallahi Baaqi jilinkeeda goortuu dhammaanayo ma garanayay. Iyo hadallaan caynkaas ayay dhihaysaa Saayi. Iyadii Bulkidna wadadii kusoo jiraan, waxay doonayaan inay ducadii kasoo gaaraan. Muuqaalka xig waxaana la tusaya wadaadkii meesha imaaday ee ducada qabanayay. Wuxuu la hadlayaa Samrad iyo Baaqi. Wuxuu dhahayaa, waxa aan samay idin dhaha waa inaad samaysaan, aniga iraaca, yacni waxaan guideline ayaan idin noqonayaa, sidaan samay haddaan dhaha waa inaad samaysaan. Waayaha ayay dhahayaan. Ninka dhinaca kaleeta Bulkit wuxuu la hadlayaa Sai, wuxuu leeyahay, waxaan ka walwalsanayahay Devyani ayaan ka walwalsanahay waliba si zaa'id ah, sababtoo aniga haddii aan ka maqanahay way cidloonaysaa, dadkaasina isma dabeecad fahmayaan Devyani. Marka inaan guriga dhaqsi tagno waa waajib, ay soo soco. Way soo socdaan, deg deg ayay kusoo socdaan, waxayna kusoo dhow yihiin gurigii. Dhinaca kaleeto Baaqi dadkii oo dhan way ducaysanayeen oo ducadii ayay ku mashquulsanayeen. Baaqi waxay soo xasuusanaysaa dhacdo hore. Hadda ka hore markii uu guurkeeda dhacayay ayaa maradeedii dab qabsaday si lama filaan ah. Maradii markuu dabka qabsaday, Firaad ayaa deg deg ku badbaadiyey. Markaa waxay istiri, hadda ka hore Firaad wuu ku badbaadiyey, laakiinse markaasi uu ku badbaadinayay dareen jacayl buu kuu hayo, wuu ku rabay. Maanta laakiin kuma rabyo oo Saaye ayuu jecel yahay, laakiin tijaabadii waa inaad ku celisaa Baaqiyey, ha rajo dhigin. Waxaa macquul ah weli inuu Firaad rajo kaa leeyahay oo dareen yar kuu hayo. Tijaabi. Maradii ayay dabka gelinaysaa iyadoo ku hami weyn inuu Firaad badbaadinayo. Nafsadeedii ayay tahlooka gelisay. Firaad wax dan ah kama lahan, wuu iska indhatirayaa, ducadii ayuu ku mashquulayaa. Waxay u maleynaysay inuu Firaad ka walwalayo, ka taxadarayo, kusoo boodayo, dabkiina ka badbaadinayo. Laakiin riyadeedii iyo malaheedii iyo rabitaankeedii oo dhanba Firaad dhulkuu la galay, sababtoo ah jaxanjix kamuusan gelin, wuu iska indhatiray. Ninkii Samrad ahaa ayaa arkaya gabadhii Baaqi ahayd oo maradeedii dabka galay, iyadana ay guban rabto. Deg deg ayuu ka ordaya, dabkii ayuu ka badbaadinaya. Gabadhii Baaqi ahayd aad bay u niyad jabaysaa, waayo Firaad wuu ku dhageystay, yacni wuu ku fiirsaday wax walba, dhaqaaq ma uusan muujinin. Waxayna markan ka qoorsanaysaa in Firaad uu rajo ka leeyahay ama iyada uu jecel yahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya gabadhiisa ay ahayd waxay is leedahay ama ay leedahay, talow maxaan ugu jawaabaa Bafani, waayo markaan guriga tago way igu qaylin doontaa. Saayina albaabkii kasoo geli rabtay. Markaasi waxay leedahay, Bafani waxay igu qabsan doontaa sababtaan usoo daahay, qaylo ay dhagah iga gelin doontaa, ma garanayo waxay aan dhihi doonaa.
Bafani waxay la hadlaysaa wadaadkii ducada sameynay. Waxay leedahay, maradii Baaqi dabka ayuu galay ee dhib miyaa dhacay, musiibo miyaa soo socoto, ma sidaasaan u turjannaa? Wuxuu dhahayaa wadaadka, waayo wax musiibaha ma soo socoto. Samrad ayaa badbaadiyey, Samradna waajibaadkiisii ayuu gutay maadaama xaaskiisii uu badbaadiyey. Tanina waa arrin fiican iyo ishaaro fiican. Saayi ayaa dalaq soo dhehayso. Difiyaani aad bay u farxaysaa markay Saayi aragto. Waxay leedahay, ma ogtahay Saayi inaan aad ugu farxay bixitaankaada iyo sidaad dariishada ama daaqada uga baxday? Waa waxaan ku farxay, aad baana kuu soo dhaweynayaa, ii soo dhawow. Firaad wuxuu fahmayaa inay Saayi imaatay, laakiin wuu inkirayaa. Wuxuu iska dhigaya qof aan ogeyn oo kaleeto. Dhankeediiba ma fiirinay, wuu ka jejeysanayaa. Saayina way ujeedaa. Xalqadii halkaasay ku dhammaanaysaa daawadayaal, ayadoo Saayi guriga ii imaatay. Kolley waa lagu qaylin doonaa. Bafaniiba ha ugu horeysay, Firaad ba ha ugu dambeeya, ilaan haddeer wuu inkirooya. Markay xaflad ducada dhammaato, qolka la galo ayuu qaylo ku bilaabi doonaa. Marka qofka ugu dambeeya ee canaanan doona ayuu noqon doonaa dabcan, laakiin qofka ugu horeeya waan iska wada ognaho, waa Bafani. Goosgoos ayaa jiro laga soo bandhigay xalqadda la daawan doono Isniinta, sababtoo beri waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Samrad oo dhahaya, waxaan doonayaa inaan Saayi la hadlo kuna qabsado waxay samaysay, su'aalo badan aan weydiiyo. Laakiin Firaad ayaa caraysan. Wuxuu dhahayaa, Saayi anigay xaaskayga tahay, anigaa marka hore la hadlayo, cid kaleeto usoo dhexgali kartaa arrinkan ma lahan. Firaad wuxuuba ka carooday xilqadii shalay markuu dhahayay Samrad, anigaa Saayi qolka ka soo saaray, cid ku qabsan kartaana ma lahan, cid iga celin kartana ma lahan, cid su'aal ka keeni kartana ma lahan, waa tii uu shalay yiri. Firaadna markaasi wuu naxay xoogaa, muxuu amuuba masiiray oo is dhahay Samrad dhanka Saayi ayuu u badanaya. Haddaba goosgooskan waxaana lagu tusaya isagoo caraysan oo leh, Saayi anigay xaaskayga tahay, anigaa wareysanayo. Dhinaca kaleetana Baaqi waxay isku dayeysay inay isku dirto Saayi iyo weliba Firaad. Firaad ayayna dirdiraysay. Ninkii Samrad ahaa ayaa arkaya falalka igu kacaysa gabadhii Baaqi ahayd oo isku dayeysay inay isku dirto Firaad iyo Saayi. Gaar ahaan Firaad bay shidaal ku shubaysa, waxayna doonaysa inay Saayi tusiso. Samrad ayaa aamusiinay, wuxuu leeyahay, maxay tahay waxaad ku kacaysid? Midda kale waxaad ii sheegtaa, adigoo mar walba maxaa Saayi ku daba dhigay? Dhibka ay Saayi kugu haysa muxuu yahay? Maxaad Saayi sidan oo dhan ugu neceb tahay? Maxaad mar walba isugu daydaa inaad isku dirtid Firaad iyo Saayi? Arrinkaas iiga jawaab maanta, ayuu dhahaya. Gabadhii Baaqi ahayd way neexaysaa, wax ay ku jawaabto ma hayso, shab ayay ahaanaysaa. Laakiin Samrad wuu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay, jawaab ayaan kaa sugaya, sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ayaan rabaa. Maxay tahay Saayi dhibka kugu hayso? Samrad isaga naftarkiisii waa maseeray oo wuxuu is dhahay, gabadhan Baaqi ah mar walba maxaa daba dhigay Saayi? Baaqi maanta qof ayay heshay. Awal markay Saayi daba kacdo guriga wax ku mashquuli jiray ma lahan, marmar oo Firaad uu Saayi difaaci jira mooye. Laakiin hadda Samrad ayaa jooga, guriga kusoo laabtay. Dhaqdhaqaaq walba iyo Baaqi sameynaysana isaga ayaa sanka ka urursanaya, oo mar walba wuxuu kaga shaki qabaa inay dareen u hayso ninka Firaad ah. Haddana wuuba shakiyo, wuxuu dhahay, gabadhan ameyba weli jeceshahay Firaad oo Saayi saas ugama siiraysaa? Haddaba xilqada Isniinta ayaan ogaanaynaa jawaabtii Baaqi bixiso iyo Saayi sida loo canaanan doono. Saayi haddii bixi doonto, wax walba Isniintaan ogaanaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.